Munaasabadani oo ahayd mid seer sare loo soo yeegleelay hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana loogu talagalay in loogu wanqalo ee jawiga koowaad ee waddada Dawga Cad ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, guddida ku howlanayd dhismaha waddadaasi iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray dhismaha waddadani guddoomiye ku-xigeenka guddida ku howlan dhisidda waddadan, isagoona yidhi saatan.
Waxaanu ku hawlgallay waxa weeyaan waxa weeyaan tabarucaadkii dadku ayna noo dhiibayeen ayaanu anaguna ku dadaalnay, aanu ku hawlgallay. Xukuumadda lafteedana waa la sheegay wixii iyadana naga soo gaadhay. Iminka Hargeysa marka laga soo bilaabo waanu soo jeexnay, waxa weeyaan ilaa Ceel Sheekh, waxa weeyaan waa la ordayaa. Waxaa hadhay waxa weeyaan in la saaro laamidii iyo wixii awoodeediina intaasay gaadhay. Saddexdaas sannadood intaasaanu soo wadnay waddada, waanu ballaadhinay ee intan dawga ka kale Camuud laydhaa waa gaabinay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddidii ku howlanayd dhismaha waddadan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa intaasi kadib la wareegay mikrofoonka, isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ay waddadani soo martay iyo sidoo kale doorkii ay xukuumad ahaan ku lahaayeen dhismaheeda.
Ee tacabka badani ku baxay 100 kilomitir wax ka badan baa ina sugaya dowlad iyo shicibba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu qaato himilo dhow ama wax degdega qaato. Qofka degdega wax u qaataana degdeg buu u daalaa. Waxaa leeyahay war waa waddo dheer, tacab badan u baahan. Tacabka aan isu dhigno, aan isu diyaarino dabadiyo gudaba inaynu ka qayb qaadano. Yaan la qorayn, yaan la qaar gaara meel loogu xidhin, yaan la cuqdadaynin, yaan cid gaar bixin ayaa cuqdadaynaya. Cuqdada ka daaya. Waxaan leeyahay guddiga ha laysla garab taago, degaanka dhammaantaa loo kaco. Dowladduna sidaa aan sheegay diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato. Horena waa uga qayb qaadanay, diyaar baananu nahay. Waxaana Ilaahay mahadiya intii meelaha ka odhan jirtay dowladdu waxba kuma tarin, haddii kuwii gacanta ku hayay iyo kuwii tarayay aan maanta is hortaagan oo la yidhi dowladdu horena waa noogu tartay, maantana ay ka doonayaan oo diyaar u yihiin.
Gabagabadiina waxaa soo gunaanaday guud ahaanba munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isaguna dhankiisa hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ee xukuumaddiisu la garab taagan tahay waddooyinka ka socda guud ahaanba dalka.
Waddada Dawga Cad waa waddo aad iyo aad muhiim dalka u ah, qiimo weyn u leh isgaarsiinta, in ummadda dalka iyo dalka la isku xidho oo aan waddooyinka dhisno oo dadku meel walba isgaadho oo ummadda ay dalka iyo dadku ay noqdaan dad isu socon kara oo meel walba isu socon kara, oo danaha iyo mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo mid waliba iyo ummadda isu socon karta, wax mid aad iyo aad muhiim ah. Waddadaas cadina aad muhiimad weyn bay leedahay, qiimaha ay leedahayna waanu siinay, waana ka qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inooga dhigo taa iyo kuwii kale ka dambeeyaba inay noqdaan wixii dalka iyo dadkaba isku xidha ee ummaddeena iyo dalkeena horumariya insha Allahu tacaala. Guddida ka shaqaysay howlaha ku jirtana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan libax ka geysanno, inaanu gacan weyn ka geysanno, in wixii waajib xil laga saaray inaanu si buuxda gudano ayaan rajaynayaa.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee waddada Dawgacad. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray socdaalkiisan indhaindhaynta waxa uu soo maray goobo kala duwan oo ka tirsan isla waddadaasi, iyadoona sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kala kulmeen deegaanadaasi soo dhoweyn diran oo ay ku qaabileen dadweynihii ku sugnaa goobtaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.